Taageerayaasha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ku dhaqan degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle oo maanta isugu soo baxay jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah degmada Qorlugud ayaa taageero mugyo miisaan lagu muujiyey xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Boqolaalkan taageerayaasha oo ku labisnaa calanka xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku dhawaaqayay hadallo iyo ereyo ay ku taageersan yihiin musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa ugu dambayntii isugu soo biyashubtay goob fagaaraa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, Aadan Maxamed Yuusuf Aadan Raangis, guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga Kulmiye ee degmada Qorlugud, xubno ka mid ah haweenka degmada Qorlugud iyo taageerayaal kale oo aad u tiro badan. Waxayna dhammaantoodba sheegeen in xisbiga Kulmiye taageero ballaaran looga hayo degmada Qorlugud iyo deegaamada hoos yimaada.
Kumanaan iyo kumanaan baa isu soo baxay oo isugu soo baxay degmada Qorilugud taageerayaashii xisbiga Kulmiye. Waad aragtaan, kumanaan iyo kumanaan baa isu soo baxay. Waa maalinteennii, waxaynu taageeraynaa insha Allahu tacaala, cududeennaynu muujinaynaa xisbiga Kulmiye uu ku leeyahay degmada Qorilugud. Waad aragtaan, cid kaloo waxu yaallaan ma jirto. Waxaannu sheegaynaa in shacabka degmada Qorilugud iyo bahweynta xisbiga Kulmiye dhammaan ay degmada Qorilugud tahay xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha mudana Muuse Biixi Cabdi.
Allah inagu guuleeyo. Allah waxaynu ka baryaynaa isagaa xulo, wax nin xula baynu Ilaahay ka baryayna. Annagu Muuse Biixi baanu jecel lahay. Ilaah mid guulaysan nooga dhig.
Ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto! Aad iyo aad iyo aad baanu u taageeraynaa, taageeradayada u muujinaynaa. Qalbigayagu ku xidhan yahay, niyadayadu ku xidhan yahay. Waa abaalgudaynaa, waa abaalgudaynaa, waa abaal celinaynaa, ma abaal celinaa.
Hadalaan dhaafay wahaneeya mooyiye, haddii hadal baa loo keenay, waa inaynu hiil muujinaa hagar la'aaneede.
Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Nin Ilaahay yaqaaniyo Muusaannu wadnaay, ayadoo nala raac waddadaa ha halmaamin walaal, ku codee wakhtigeeda.
Ballannay maalintuu halkan inooga yimi, waa innaga halkan Muuse kula ballannay. Ballankii aynu reer Qurulgula u qaadnay Muuse Biixi Cabdi waa garanaysaan. Halkaa waa kii aynu ballankii yaan laynaga waayin. Reer Qurulugudow, Kulmiye halkan wuu joogaa. Kulmiye wixii maqanna waxaan leeyahay yaan laydinka waayin. Ballankii aynu u qaadnay Kulmiye, reer Qurulugudow, yaan laydinka waayin. Waxaan leeyahay nimanka ka hadlay xalayto, ka hadlay Burco, dadku wuu is yaqaanaa. Runtii ma bentelaan beesha Solomadow. Beeshu waxay leedahay beeshu caaqilay leedahay, odayaal dhaqameeday leedahay, waxay leedahay maxay ahay toy, waxgarad bay leedahay, ganacsatay leedahay, xildhibaanay leedahay, wax siyaasiyiin bay leedahay, siyaasiyiinta Soomaaliya ugu sarraysay leedahay. Beesha Solomadow waxay leedahay siyaasiyiinta Soomaaliya ugu sarraysa. Nimankaasu lama metelaan, wax jirana ma aha. Waa niman uun meelaha maaragtay iska quraanjaysanayo oo maxay iska un darxuma arrintaa u geysay. Waxaan leeyahay arrintaa waxba kama jiraan, darxumaa u geysay. Waxaan leenahay xusbiga Kulmiye, kelmad yar baan ku soo gunaanadayaa. Waxaan u sheegayaa kelmaddan xusbiyada kale leeyahay. Waxaa lay layliguba marka la raru lama legdoodaaye, hallugoyna meel bay lebini taallaaye, hallugoyna meel bay lebini taallaa.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Star TV, Caynaba.